Guddigii la xisaabtanka laamaha dowladda ee baarlamaanka oo akhirkii bishii hore ay kala direen labadiisa ku xigeen. Haddaba arrintaas iyo qodobadii kale ee ku qornaa ee warka guddoomiye Mursal ayaa waxaa nooga warramaya wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo iminka toos ugu jira khadka. Ee Ibrahim.
Cabdinuur, shan qodob ayaa ku qornayd warqadda gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Shantaa qodobba waxay ka hadlayeen shaqada ee guddiga maaliyadda ee dhowaantan uu ku-xigeenkiisu sheegay in la kala diray iyo sidoo kale shaqada baarlamanka. Waxa uu qodobkiisa koowaad ku sheegay in guddiga maaliyadda, waa guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, inay sii wataan shaqadoodii caadiga ahayd. Labo, wuxuu sheegay in guddigu si dhaqso ah usoo dhammaystiraan xisaab xirka 2017 iyo miisaaniyadda 2019 kahor inta aanay dhammaan sanadka 2018, ood og tahay in maalmo ay ka hareen. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay ahayd in warbixintii guddigu soo gudbiyey ee in ay soo marsiiyaan hanaanka soo gudbinta warbixinada guddiyada si golaha shacabka loo horkeeno. Waa warbixinta buuqa badan dhalisay. Aad og tahay in guddiga maaliyaddu markii ay golaha horkeeneen in dood xoogleh ay ka dhalitay oo guddiga laftigiisu isku khilaafay, taasoo ay ku jireen eedeemo culus oo ah in malaayiin dollar ay ku maqan tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale qodobka afraad ee warqadda ka soo baxday guddoomiyaha baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, waxa uu sheegay in xukuumaddu u hogaansato shaqada guddiyada golaha shacabka ee korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, dhowraana xeer hoosaadka golaha shacabka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee warqadda guddoomiyaha waxay ahayd in la dhowro madax banaanida golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah laanta sharci dejinta ee dalka. 28-kii bishii Nofembar, waa bishii hadda naga dhammaatay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudi Sheekh Ibraahim warqad uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu ku kala diray xubnaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Ha yeeshee xubno ka tirsan guddiga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa ku gacan saray go-aankaas, laakiin tan iyo wakhtigaa waxaa la sugayay go-aanka guddoomiyaha. Guddoomiyuhu wuu maqnaa, waddanka wuu ka maqnaa markii go-aanka ku-xigeenkiisa koowaad uu soo saarayay, laakiin markii uu soo laabtay waxa uu
Una soo celiyo guddigii shaqadiisii. Sidee ayaa go'aankaasi se u saamayn karaa xiriirka xukuumadda iyo baarlamaanka? Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan jooga magaalada Muqdisho ayaan taleefonka ku waraystay oo waxa uu iga warramay warka qoraalka ah ee guddoomiye Mursal ee guddiga uu ku soo celiyey.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ahay inuu ahaado hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan hay-adda fulinta. In muddo ah waxaa jira mugdi ah in hay-adda sharci dejintu ay hoos gashay ama ay ku dhex jirto hay-adda fulinta. Hadda marka waxaa arrintaani ay muujinaysaa in ay dib u soo helayso hay-addii sharci dejintu madax bannaanidii ay ka madax bannaaneed fulinta. Dhanka kaleeto, waxaa la soconaa usbuucii hore markii baarlamaanka la keenay oo qaybta qaabilsan maamulka iyo maareynta iyo la xisaabtanka dowladda in gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka sida ay u maamuleen oo ay arrintaa baarlamaanka usoo gudbiyeen iyo siday go'aanada ka gaareen, qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarta waa garanayay in aanay ahayn si sax ah sida loo maareeyey. Waxba lagama sheegin oo xisaabaadkii meesha ku qoraa inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin lama eegin. Warqadda iyo sida ay ku timid baarlamaanka ayaa laga hadlay. Marka arrintan iyo warqadan soo baxday oo guddoomiyaha uu soo saaray waa warqad loo baahnay inay soo baxdo, sababtoo ah waxay dadka Soomaaliyeed siinaysaa inay kalsoonidii baarlamaanka dib usoo laabato.
Dhinacyada kale oo guddigaas aan la dhacsanayn, guddigii la kala diray ee hadda guddoomiyuhu soo celiyeyna, xeerar iyo sharci iyo waxbay cuskanayeen. Warqadda tan marka guddoomiyaha uu yidhi shaqadoodii ha sii wataan guddigii la kala diray, weliba wuxuu yidhi ha dhammaystiraan arrimaha miisaaniyadda.
Haddii gudoomiyuhu xisaabaadkii hala xiro oo midda soo socotana hala diyaariyo, aas ka dareemaysaa wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ama hay-adda fulinta in aanayna ka soo bixin shaqadeedii. Sababtu waxay tahay sanadkii lasoo dhaafay ee 2017-kii xisaabtii lama xirin, sanadkan kalena waa dhammaad, kii kaloo soo socdana miisaaniyadda ah. Dowladnimada Soomaaliya aas-aas waxaa u ah golaha shacbiga u ah. Marka xisaabta iyo waxa laysku haysto iyo guddiyada waxaa ka muhiimsan jiritaanka iyo madaxbanaanida Golaha Shacbiga ee Soomaaliyeed.
Qodob kale oo ka mid ahaa qoraalka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa isagoo ka digay faragelin sheegay in ay dhinaca dowladda dhexe kaga imaanayaan.
Maalintii baarlamaanka u dambeysay oo isu imaanayay oo sida go'aanada aan saxda ahayn la gaarayay, dhaqdhaqaaqii magaalada ka socday iyo gacmihii meesha ku jira mid la ogyahay ahaayeen oo dadka Soomaalida ay isla ogyihiin. Tan kaleeto waxaa dheeri ah, dadka Soomaalida og yihiin markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka meesha laga eriyey ama laga xoogay, dadka Soomaali waxay qabeen baarlamaankii inuu galay caloosha xukuumadda ama hay-adda fulinta. Marka hadda haddii ay in yar ka soo baxayaan oo wax yar ay soo laabanayo madax bannaani ah, waa rajada keliya oo shacbiga Soomaalida uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan hay-adda fulinta waxaa ka muhiimsan hay-adda sharci dejinta. Marka hay-adda fulintu waxay qabtaa baahi ah inay awooddeeda ballaariso oo ay liqdo ama ay qaadato hay-adda sharci dejinta, waana tii keentay inay guddoomiyihii hore ay meesha xoog uga qaataan. Marka haddee kan waxaan rajaynaynaa inuu iska difaaco oo hay-addii sharci dejinta ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed mas-uulka ka ahayd inuu u soo celiyo madax bannaanidiisa.
Warqadda tan iyo arrimihii guddiga iyo ismaandhaafkii ka dhashay, ma laga yaabaa markaas in ay keento khilaaf iyo tafaraaruq soo dhex gala saddexda mas-uula ugu sarreeya waddanka?
Soomaaliya inkastoo taa dal ballaaran, haddana magaalada Muqdisho marka la joogo iyo inta ka shaqaysa oo arrimaha siyaasadda iyo ka shaqaysa waa meel yar. Sida muuqata, xilli aan loo baahnayn inuu dhaco dalkan ka dhaco khilaaf siyaasadeed iyo qalalasa siyaasadeed ayaa soo muuqanaya. Mana aha arrintu tan oo keliya maahane, darfihii kale iyo maamul goboleedyadii iyo doorashooyinkii ka socda iyo waxyaabo badan ayaa isku mataqaanaa madaxa iyo majaha iskula jira. Ma rabo dadka Soomaaliyeed inaan niyo jibiyo, laakiin marka meel fog dadka ildheergaradka ay wax ka akhriyaan, waxaa soo muuqanaya in si sax aan wax u socon. Haddii sida hadda wax loo wado oo nimanka aad sheegto saddexdaa aanay inta dib isugu laabtaan, aanay si saxa dadka iyo dalka iyo diinta dantooduna ay ku jirtana ayna ka shaqayn, dhibaataa imaan doonta. Marka waxaa fiicnaan lahayd nimankan madaxda oo xilka Soomaaliya u haya ama dadka Soomaaliya mas-uulka u ah, ammaanada loo dhiibtay inay si saxa u maamulaan oo iska dhaafaan isriixriixa iyo awood kororsiga, inay iska ilaaliyaan iyo in la ilaaliyo oo aan la faragelin hay-adda sharci dejinta iyo in la ilaaliyo dastuurka kumeelgaarka oo dadka Soomaaliyeed isku haya.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo telefoonka Muqdisho iigu warramayey. Dhegeystayaasha BBC duna Facebooka ayay isla qodobkan kaga soo ra'yi dhiibteen, sida Xariir Maxamed Cali oo jooga magaalada Hargeysa oo yidhi hadalka guddoomiye Mursal.